Dhabaha isbeddelka. Waa macquul barashada isbeddel taabagal ahi iyo ka dhabaynta riyooyinkeenna. Marar badan hareeraheenna ayaynu ku aragnaa ashkhaas inala deegaana, waqtiya, sidoo kalena inala xaalada, kuwaasoo beddelay qaab korriinkooda. Haddaba waa suuragal inaad adna beddeli karto qaab korriinkaaga adiga oo raacaya qodobadan hoose. 1. Go'aan. Go'aan qaadashadu waxay u muuqataa hawl fudud, se halkan ayaa ah jaranjarada isbeddelka. Mar kale, isbeddelka nafeed waxaynu ku sheegi karnaa qaadashada go'aan masiiriya. Go'aan qaadashadu waa xaalad qadhaadh oo aan raaxo lahayn, adkaysina u baahan. 2. Ka bax goobada. Haddii aad doonayso barashada isbeddelka, u diyaargarow inaad macasalaamayso meerto nololeedkaaga iyo goobada aad la qabsatay. Waa inaad jeexataa waddo cusub oo kuu gaara. Xigmad hore ayaa waxay tidhaahdaa, noloshu waxay isbedeli doontaa marka aad ku mintidid riyooyinkaaga in ka badan goobadaada. 3. Sababee. Qor waxyaabaha aad jeceshahay iyo kuwa aad neceb tahay sababtooda. Sababee sababta aad u doonayso isbeddel taabagala. 4. Qeex isbeddelada. Ma waxaad u baahan tahay bilow ganacsi, bilow waxbarasho, joojin caado xun? Si aad isku beddesho, muhiim maaha midabkaaga, qabiilkaaga, halka aad joogto iyo halka aad ka timidba. Bale waad isbeddeli kartaa adiga oo naftaada dadaal gelinaya. Tax meelaha aad ku liidato. Tiri 10, 5, 6 inta shay aad ka garan karto waxyaabaha aad ku liidato, adigoo hadhow awoodda saaraya goobahaas. Tallaabo tallaabo. Mar qura ma wada qaban kartid shan lix oo aad doonayso inaad iska beddesho. Tusaale ahaan, waxaad leedahay caado cabis sigaarka ah. Haddii aad doonayso inaad halkaa caado joojiso, way fududahay inaad joojiso. Si haddii tusaale ahaan ay kuu raacdo ilaalinta waqtiga oo aanad ku fiicnayn, ballamaha oo aanad ku wanaagsanayn, cunista qaadka. Waxaad u baahan tahay inaad u kala horreysiiso sida ay kugu kala culus yihiin si aad kolba mid uga takhalusto. Xasuuso, waqti ayuu qaadanayaa isbeddelkaagu. Dad badan sababo degdeg la xidhiidha ayay halkoodii hore ugu noqdaan. 7. Samee qodob muhiima. Halkan ayaa ah ubucda isbeddelka. Samayso shay la gaadhi karo, la dareemi karo oo aad muddayn karto. Arrinka aad doonayso inaad beddesho waa inaad awood u leedahay inaad gaadho hawsha isbeddelkiisa. 2, waa inaad dareemi karayso mushkiladda iyo culayska uu kugu hayo. 3, waa inaad muddayn karayso waqtiga aad ku beddeli karayso. Halkii aad ka odhan lahayd waxaan bilaabayaa ganacsi, dee ganacsi hebel ayaan bilaabayaa. Aqbal caqabadaha. Waa inaad aqbashaa mushkiladaha kaaga imanaya dowga isbeddelka. Sida tusaale ahaan goobihii aad fadhiisan jirtay oo markasta kuu baahan doona, asxaabtii aad la joogi jirtay oo markasta kusoo wici doona, baahi jidheed oo kuu qaban doonta shaygan aad doonayso inaad iska beddesho. 9. Lahaw saaxiib. Lahaw saaxiib kugu dhiirigeliya dowgaaga isbeddeleed, markastana kugu garab taagan bilowga nolol cusub. Qodobka 10aad ee u dambeeya, ku celceli. Halkan ayaa ah meesha ugu muhiimsan. Shay kasta oo lagu celceliyaa uu sugmaa. Ku celceli oo ha ka caajisin tubtaada isbeddel. Mahadsanid. Intan baan ku gaajaysan yahay. Guuli waa weli.